Say u kala horeeyaan loo kala wadayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu la joognaa oo casuumad qaaliya, casuumaddan aad daawan doontaan, aanu ku casuumnay taliyaha ciidanka madaniga ee Subeer Awal. Ninkaasaanu ku ognahay ciidanka Subeer Awal, bilowgiisana isagaa lahaa, tacabkiisana isagaa lahaa. Waxaa joogta xaggan iyaduna boqoraddii Subeer Awal oo gooshiibaa taagan, iyadaan hadalka ku wareejinaya.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmay ciidamadii madaniga ahayd ee Super Power Subeer Awal yeelan doonaan. Aad baan ugu faraxsanahay ciidamadayada, soo dhawaada baan leeyahay. Dee kolley reer kastaaba maanta ciidan buu samaystay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay ciidamada madaniga ah ee Habar Awal. Dee waka Habar Awalna fariin baan u diray, waxaan leeyahay ciidamadii madaniga soo garab istaaga.
Dhaqanka aad baan ugu faraxsannahay, moraal bay noo tahay, waxay noo tahay niyadhis, waxay noo tahay gubaabo. Wax kastoo naloo qabto waxaa nagala weyn hambalya ayna la yidhaahaan dadkayagu. Waanu difaacaynaa, heegan baanu nahay. Sidaa dadku ay u samaysteen baanu u samaysanay ciidan madaniya, ilaalinta nafta iyo maalka. Ilaahay baa nagu ogol, reerkayagaa nagu ogol. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad waan soo dhaweynayaa jabhadda, xaq bay ku taagan yihiin. Adduunka waxyaabaha horta waxaa jiro mataqaana caqliga saliimka ah uu diidayo arrimahan oo kale. Hadda aniga markaan ka hadlayo, wallahi bayna iga ahayn inaan dadkaas iyaga isku sii dirayo, igama ahan. Laakiinse Muuse iyagaa hadda doortay, madaxweyne uu ahaa, doorashooyin qof iyo cod ku soo baxay, maamul buu ka talinayay, nidaam ah, system buu ka talinayay. Anigu waxaan rabaa aan ka aaminsanaado, laakiinse iyaga waxbuu u ahaa. Taas miyaa adigu inkiri kartaa? Waa maya. Niman baa hub gurtay, jabhad bay samaysteen, buuray galeen, dagaal bay ku soo qaadeen, askar bay laayeen, iyagoo Muuse reer ugu xumaynayo inuu yahay Habar Awal ugu xumaynayo bay ciidan iyo hub samaysteen. Intaasoo jiidood baa Muuse ku furnayd, kamaysan qaybgelin. Dagaalka kuma jirno annagu, waxaas ma naqaani bay lahaayeen. Haddii maanta Habar Awal dhahdo aniga Habar Jeclo dhulkeeda ma difaacayo, oo hadday wax iska dhicinayn ha iska dhacshan, ila anigu markaan Somaliland ciidankeeda haystay buur baa la ii fulaye, maantana ay ku leeyihiin Ceerigaaba aniga waxba igama gelin, galbeedkayga anigu jooga, halkaygaasaan lo'daydo iyo mataqaanayay iishag wixii ay cuni jireen, iishag balaayada haye magaca lahaa, waxaygii baan cunayaa ay ku dhahaan. Walaalow, maxaad ku haysataana? Dhulkooda hadduu Ilaahay iyaga mataqaanay galbeed ka dhigay, dee Ilaahay baa dhulkooda u duuray. Jabhadooday halkaasi ku haysanayaan, canshuurtooda ay guranayaan, isbaarooyinkooda u oolayo. Adugu haddii mataqaanay bari aad degan tahay, dee waxaad ku qasabtid waa qaad. Isaaqi kale waxaan leeyahay ku haya ciidan madaniya waa loo baahan yahay, kaalaya furimaha imaada, goobaha nafwaaga imaada. Muxuu imaanayaa goobaha nafwaaga? Maxaa ka galay Ceerigaabo? Maxaa ka galay baashii? Isagoo Laascaanood iyo Tukara ka dagaalamaya sowmiinaan dhabar jebin. Maxaa ka galay intaasoo meelood? Maad maalintaas wax difaacdaan, maalintaas maad u hilisaan sawtaad buurta fuusheen. Anuu waxyaalaha waxaa jira aan lagu qaldamin. Galbeedkiisuu joogaa, waa u nabad, halkiisaasuu ku cunayaa baashiisii, lo'diisiina wuu wataa. Maxaa ka galay? Lo'diisiina waa afuufaya. Haye, meeshiisaasa Ilaahay ku abuuray, bas halkiisaasuu joogaya. Waxaan leeyahay ciidanka Habar Awal, hawshiina qabsada, shaqooyinkiina qabsada. Meel walba meeshan waa jabhad, nin walba jabhadiisuu wataa, jabhadaada hayso. Aad iyo aad. Fariinta ugu dambaysa waxaan u dirayaa Samaroon. Samaroon waxaan leeyahay intii uu yidhi abwaankii dhintay, Allah u naxariistay, Jaamaca kadib, kol haddii cariga dowladnimo caan ah laga waayey, inaad ina Ciro hoos gashaan, isagu inaad ina Cigaal hoos gashaan waa cawaanimo ah. Idinkuba cod buuxiyo xornimo caalamka u sheegtay. Dhacdooyinka iyo waqtigu hortiina ay ku dhacayaan, isbedelada waad ujeedaan, waad fiirsanaysaan. SSC Qaatumo, Isaaq su mataqaana u kala baxbaxay, mataqaana waxyaalaha socdo, in xilli maantay halis idinku ahaa uu soo maray oo biyihiinnii iyo dhulkiinnii laga iibiyey Etoobiya, heer ay gaartay in loo saxiixo idinkoo shantiina markhaati ah aada cabaadaan. Sababta Habar Awal maanta hub ay ugu dhex wataan Hargeysa, adiguna aadan Boorama jabhad uga samaysan karin, walaalow, qoromaatulaha laguu taagaya sixirkaayo aad ka baqaysid, anigu ma sheegin, laakiinse waa kuu raganimo xumo, waa kuu damiir xumo. Dad ilmahaaga inaad calan uga dhigtid nin adiga ku xasuuqay, calal u tushay, oo weliba iyagii inta ku heshiin waayeen intaasoo calal wataa. Garxajis calan buu wataa, Arab calan buu samaystay, Habar Jecle mid dawaca ku sawiran tahay bay samaysteen, kuwaana mid lo ku sawiran tahay bay samaysteen. Haye, maxaa adiga markii ku haysta?
Adigu markay macaruusad baa tahay markaad culaysid weelkooda. Warkii ninkaasaa dhameeyey abwaanka, Allah u naxariistay, reerkiisuuna kula dardaarmayay. 91-kii miya mise waa 90 meelahaas ahayd, meelahaas ahayd, 91-kii bay ahayd buu reerihiisuuna kula dardaarmayay. Waxaan leeyahay waa halkii abwaanka, shaqadiina qabsada. Kan waa la waayey, kan ma cid ka sharaf badan baa jiray? Ma cid ka sumcad iyo magac badnayd baa jirtay? Soomaaliya ku heshiin weydi, cirkaana loo laalay. Gurigaaga adaa markii waardiye ka ah bas, kanaanu isugu imaan karnaa. Kan haddii la waayey, nin walba gurigaaga adaa mas-uulka ah. Maxaa lagugu gardaroonaya? Waa intaas de hadalku. Haweed baana wixii qofkii kaloo aad la heshiin kartid kula heshii adigu, laakiinse sharaftaada iyo cirdigaaga iyo maalkaada waxaan adigu raalli ka inaan lagugu qasbin. Anigu saasaan qabaa. Wabilaahi towfiiq.
Sidaa dadku ay u samaysteen baanu u samaysanay ciidan madaniya, ilaalinta nafta iyo maalka. Ilaahay baa nagu ogol, reerkayagaa nagu ogol.
Aad baan ugu faraxsanahay ciidamadayada, soo dhawaada baan leeyahay. Dee kolley reer kastaaba maanta ciidan buu samaystay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay ciidamada madaniga ah ee Habar Awal. Dee waka Habar Awalna fariin baan u diray, waxaan leeyahay ciidamadiina madaniga soo garab istaaga.
Dhammaan Subeer Awal oo dhanna waanu mahad celinaynaa. Ciidankayaga madaniga ah ee Subeer Awalna waanu mahad celinaynaa.
Guud ahaanba waxaa istaagay isku socodkii gaadiidka ee magaalada Hargeysa xalay saacado kooban kadib markii magaalada ay gudaha u galeen jabhad la magac baxday Super Power Subeer Awal, oo ah macnaheeduna yahay ciidan beeleedka madaniga ah ee beesha Habar Awal. Waxaana hadda ciidankii lagu dhawaaqay in ay yihiin ciidan uu leeyahay qabiilka Habar Awal, sidoo kalena ay ku difaacan doonaan maalkooda iyo hantidooda iyo naftooda, maadaama wixii qaranka lagu sheegi jiray ay qaawiyeen ciidankii SSC. Sidoo kalena laga cabsi qabo in reer walba hantidiisa la boobo, naftiisa iyo dhiiggiisana la bannaysto. Isaaqii wixii qaranka la ohan jiray ku wardan jirayna, nin walba reer walba uu hadda hub samaystay oo ciidan samaystay. Waxay go'aansadeen inay iyaguna ciidankooda ay samaystaan, iyagoo hadda ku dhawaaqay magaalada Hargeysana kaga dhawaaqay. Waan idinla wadaagi doonaa fariimaha ay direen. Aaway ciidankii madaniga ahaa ee Samaroon? War Samaroon fariintaan iga gaarsiiyey. Samaroon iyagu macaruusad baa ha awbaan dhintay baa waxaa la sheegay, laga sheegay, Allah u naxariistee, macaruusad baan ahay markaan cunaya weelkooda. Iyagu macaruusad baa maxay qabanayaan? Aaway Isaaqii baaba, Isaaqoo hal jabhad ahaa baa intaasoo jabhadood samaystay. SSB, suug iyo sanad bilaasha, G36, Super Power Subeer Awal, Arab Resistance Army, xataa Arab baa jabhad samaystay. Ayagu aaway Samaroon jabhadoodii? Minkaar bay qabaan Samaroon mise way cabsoodeen naftaan meel la kaa celinay? War waxaan maxay ahay? War iga gaarsiiya Samaroonna, fariin baan u dirayaa. Adkaatay waa within 2 years, waa 2 sano gudahood ayaanu arkaynaa kadib jabkii ku dhacay maleeshiyaadkii Somaliland ee ku soo duulay gobolka Sool, iyadoo maantayna beeshii ugu dambeysay ee Habar Awal ay ciidamadeedii la soo baxday. Sidoo kalena waxaan xogtan idinkula wadaagi doonaa, iyaguna ay shaacin doonaan sababihii ay u samaysteen jabhadda iyo waxa ku kallifay. Sheekadii qaran baynu nahay, waxaanu rabnay natiijadii annagu aanu ka rabnay tabtaas, sidaas anagu rabnay, waana ku guulaysan. Annagu qaran baanu nahay, mataqaana xuduudaanu leenahay. Waxaanu ku soo ururinay annagu jabhadahaasaanu ku soo ururinay. Dad baa khiyaali iska dhaadhiciyey, 30 sanay riyoonayeen. Riyadii baan anagu ka kicinay inay reera yihiin oo reere weliba yar yihiin baanu tusayn. Waan annaguna waan ku guulaysan. Waan idinla wadaagi doonaa dhammaantiin. Muuqaalkan like gareeya, share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan u gudbin fariintaan Samaroon u dirayo, waa kuwaana ciidamadii madaniga ahaa ee beesha Habar Awal oo mataqaanay soo bandhigay cududooda ciidan, magaalada Hargeysa dhex bartankeedana ka qudbaynayo. Yaa wax ka qaadi kara de? Soo niman Habar Awala maaha. Yaa la hadli kara? War waa kee ninka u dowladayn karo? Yaa wey ninka mataqaanay dhihi karo qaran baa jire, waxbaa jire, Habar Awalay hubka kala bax magaalada? Yaa dhihi kara? 26-kii Juun bay joogaan, xaafadihii magaalada o dhan bay haystaan, hadday hadlayaan, huteeladay beekaimadoodii la joogaan. Ha, Soomaalidu waxay burburtay 91 ayaa mataqaana runta la isku sheegay, laakiin 34 sano reeraha halkaana xataa looma tegin. Marka ha xamilaan runta iyo xaqiiqada, ha xamilaan. Soomaali calan bay lahayd, calankaas buluugga ah bay lahayd, waa lagu kala danaystay, nin walbana waxbuu samaystay. Kaas hadduusan shaqaynan oo la isugu imaanayn, in reer reer u dowladay waaba qaladba.
Xataa jufina jufi u dowladaysa waaba qalad. Waa kuwaasa Isaaq baanta. Qaran baanu nahay, xuduudaanu nahay, beesha caalamka maxaanu la hadalnaa? Ma nimanka shanta maamul goboleed samaystay baanu la hadalnaa? Yaa idinka idin la hadlaya? Intaasoo jabadood baa tiini, intaasoo jabadood baa yaa idin la hadlaya? War yaa arka.
Iskaga daba imanaya. Subeer Awalna uu dhigay heeryadii, Subeer Awal wuu dhigay heeryadii, Subeer Awal wuu dhigay heeryadii qaranka wuu dhigay.
Maanta waxaanu u mahad celinaynaa inantayada qaaliga ah, qaaliga ah, qaaliga ee boqoradda ah, inantaasaan u mahad celinaynaa.
Yes.
Dhammaan Subeer Awaloo dhanna waanu mahad celinaynaa. Ciidankayaga madaniga ah ee Subeer Awalna waanu mahad celinaynaa. Ciidankaa waxaan leenahay waa ciidan aanu leenahay, cid kuma adeedanayno, cid kuma gardaroonayno, laakiin waa ciidan jira oo siday kuwa kale u jiraan u jiraya. Dhammaanna waxaan idiin sheegaynaa ummadda Somaliland dhammaanteed, waxaan u sheegaynaa ciidankayagaas inay ciidan jira yihiin, ciidan dalka wax ka taraya yihiin, ciidanka ummadda wax u qabanaya ay yihiin. Waxa mahad iska leh Ubax oo ah inan qaaliya iyo taliyahayaga ciidanka Master Qalbi Wareen ayaa mahad iska leh, iyo dhammaan inta meesha nala joogtay inamadaasi. Dhammaan waxaanu idiin sheegaynaa inay saa u soconayso hawluhu, say u kala horeeyaan loo kala wadayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu la joognaa oo casuumad qaaliya, casuumaddan aad daawan doontaan, aanu ku casuumnay taliyaha ciidanka madaniga ee Subeer Awal. Ninkaasaanu ku ognahay ciidanka Subeer Awal, bilowgiisana isagaa lahaa, tacabkiisana isagaa lahaa. Waxaa joogta xaggan iyaduna boqoraddii Subeer Awal oo gooshibaa taagan, iyadan hadalka ku wareejinaya.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmay ciidamadii madaniga ahayd ee Subeer Super Power Subeer Awal yeelan doonaan. Aad baan ugu faraxsanahay ciidamadayada, soo dhawaada baan leeyahay. Dee kolley reer kastaaba maanta ciidan buu samaystay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay ciidamada madaniga ah ee Habar Awal. Dee waka Habar Awalna fariin baan u diray, waxaan leeyahay ciidamadiina madaniga soo garab istaaga.
Dhaqanka aad baan ugu faraxsannahay, moraal bay noo tahay, waxay noo tahay niyadhis, waxay noo tahay gubaabo. Wax kastoo naloo qabto waxaa nagala weyn hambalya ayna la yidhaahaan dadkayagu. Waanu difaacaynaa, heegan baanu nahay. Sidaa dadku ay u samaysteen baanu u samaysanay ciidan madaniya, ilaalinta nafta iyo maalka. Ilaahay baa nagu ogol, reerkayagaa nagu ogol. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad waan soo dhaweynayaa jabhadda, xaq bay ku taagan yihiin. Adduunka waxyaabaha horta waxaa jiro mataqaana caqliga saliimka ah uu diidayo arrimahan oo kale. Hadda aniga markaan ka hadlayo, wallahi bayna iga ahayn inaan dadkaas iyaga isku sii dirayo, igama ahan. Laakiinse Muuse iyagaa hadda doortay, madaxweyne uu ahaa, doorashooyin qof iyo coduu ku soo baxay, maamul buu ka talinayay, nidaam ah, system buu ka talinayay. Anigu waxaan rabaa aan ka aaminsanaado, laakiinse iyaga waxba uu ahaa. Taas miyaa adigu inkiri kartaa? Waa maya. Niman baa hub gurtay, jabhad bay samaysteen, buuray galeen, dagaal bay ku soo qaadeen, askar bay laayeen, iyagoo Muuse reer ugu xumaynayo inuu yahay Habar Awal ugu xumaynayo bay ciidan iyo hub samaysteen. Intaasoo jiidood baa Muuse ku furnayd, kamaysan qaybgelin. Dagaalka kuma jirno annagu, waxaas ma naqaani bay lahaayeen. Haddii maanta Habar Awal dhahdo aniga Habar Jeclo dhulkeeda ma difaacayo, oo hadday wax iska dhicinayn ha iska dhacshan, ila anigu markaan Somaliland ciidankeeda haystay buur baa la ii fulaye, maantana ay ku leeyihiin Ceerigaaba aniga waxba igama gelin, galbeedkayga anigu jooga, halkaygaasaan lo'daydo iyo mataqaanayay iisheg wixii ay cuni jireen, iisheg balaayada haye magaca lahaa, waxaygii baan cunayaa ay ku dhahaan. Walaalow, maxaad ku haysataana? Dhulkooda hadduu Ilaahay iyaga mataqaanay galbeed ka dhigay, dee Ilaahay baa dhulkooda u duray. Jabhadooday halkaasi ku haysanayaan, canshuurtooda ay guranayaan, isbaarooyinkooda u oolayo. Adugu haddii mataqaanay bari aad degan tahay, dee waxaad ku qasabtid waa qalad. Isaaqi kale waxaan leeyahay ku haya ciidan madaniya waa loo baahan yahay, kaalaya furimaha imaada, goobaha nafwaaga imaada. Muxuu imaanayaa goobaha nafwaaga? Maxaa ka galay Ceerigaabo? Maxaa ka galay Baashii? Isagoo Laas Caanood iyo Tukara ka dagaalamaya sowmiinaan dhabar jebin. Maxaa ka galay intaasoo meelood? Maad maalintaas wax difaacdaan? Maalintaas maad u hilisaan sawtaad buurta fuusheen? Anuu waxyaalaha waxaa jira aan lagu qaldamin. Galbeedkiisuu joogaa, waa u nabad, halkiisaasuu ku cunayaa baashiisii, lo'diisiina wuu wataa. Maxaa ka galay? Lo'diisiina waa afuufaya. Haye, meeshiisaasa Ilaahay ku abuuray, bas halkiisaasuu joogaya. Waxaan leeyahay ciidanka Habar Awal, hawshiina qabsada, shaqooyinkiina qabsada. Meel walba meeshan waa jabhad, nin walba jabhadiisuu wataa, jabhadaada hayso. Aad iyo aad. Fariinta ugu dambaysa waxaan u dirayaa Samaroon. Samaroon waxaan leeyahay intii uu yidhi abwaankii dhintay, Allah u naxariistay, Jaamaca kadib Kol haddii cariga dowladnimo caan ah laga waayey, inaad ina Ciro hoos gashaan, isagu inaad ina Cigaal hoos gashaan waa cawaannimo ah. Idinkuba cod buuxiyo xornimo caalamka u sheegtay. Dhacdooyinka iyo waqtigu hortiina ay ku dhacayaan, isbedelada waad ujeedaan, waad fiirsanaysaan. SSC Khaatumo, Isaaq su mataqaana u kala baxbaxay, mataqaana waxyaalaha socdo, in xilli maantay halis idinku ahaa uu soo maray oo biyihiinnii iyo dhulkiinnii laga iibiyey Etoobiya, heer ay gaartay in loo saxiixo idinkoo shantiina markhaati ah aada cabaadaan. Sababta Habar Awal maanta hub ay ugu dhex wataan Hargeysa, adiguna aadan Boorama jabhad uga samaysan karin, walaalow, qoromaatulaha laguu taagaya sixirkaayo aad ka baqaysid, anigu ma sheegin, laakiinse waa kuu raganimo xumo, waa kuu damiir xumo. Dad ilmahaaga inaad calan uga dhigtid nin adiga ku xasuuqay, calal u toshay, oo weliba iyagii inta ku heshiin waayeen intaasoo calal wataa. Garxajis calan buu wataa, Arab calan buu samaystay, Habar Jecle mid dawaca ku sawiran tahay bay samaysteen, kuwaana mid lo ku sawiran tahay bay samaysteen. Haye, maxaa adiga marka ku haysta? Adigu marka macaruusad baa tahay markaad culaysid weelkooda. Warkii ninkaasaa dhameeyey, abwaanka, Allah u naxariistay, reerkiisuuna kula dardaarmayay. 91-kii miya mise waa 90 meelahaas ahayd, meelahaas ahayd, 91-kii bay ahayd buu reerihiisuuna kula dardaarmayay. Waxaan leeyahay waa halkii abwaanka, shaqadiina qabsada. Kan waa la waayey, kan ma cid ka sharaf badan baa jiray? Ma cid ka sumcad iyo magac badnayd baa jirtay? Soomaaliya ku heshiin weydi, cirkaana loo laalay. Gurigaaga adaa markii waardiye ka ah bas, kanaanu isugu imaan karnaa. Kan haddii la waayey, nin walba gurigaaga adaa mas-uulka ah. Maxaa lagugu gardaroonaya? Waa intaas de hadalku. Haweed baan wixii qofkii kaloo aad la heshiin kartid kula heshii adigu, laakiinse sharaftaada iyo cirdigaaga iyo maalkaada waxaan adigu raalli ka inaan lagugu qasbin. Anigu saasaan qabaa. Wabilaahi towfiiq.
Sidaa dadku ay u samaysteen baanu u samaysanay ciidan madaniya, ilaalinta nafta iyo maalka. Ilaahay baa nagu ogol, reerkayagaa nagu ogol.
Aad baan ugu faraxsanahay ciidamadayada, soo dhawaada baan leeyahay. Dee kolley reer kastaaba maanta ciidan buu samaystay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay ciidamada madaniga ah ee Habar Awal. Dee waka Habar Awalna fariin baan u diraya, waxaan leeyahay ciidamadii madaniga soo garab istaaga.
Dhammaan Subeer Awal oo dhanna waanu mahad celinaynaa. Ciidankayaga madaniga ah ee Subeer Awalna waanu mahad celinaynaa.
Guud ahaanba waxaa istaagay isku socodkii gaadiidka ee magaalada Hargeysa xalay saacado kooban kadib markii magaalada ay gudaha u galeen jabhad la magac baxday Super Power Subeer Awal, oo ah macnaheeduna yahay ciidan beeleedka madaniga ah ee beesha Habar Awal. Waxaana hadda ciidankii lagu dhawaaqay in ay yihiin ciidan uu leeyahay qabiilka Habar Awal, sidoo kalena ay ku difaacan doonaan maalkooda iyo hantidooda iyo naftooda, maadaama wixii qaranka lagu sheegi jiray ay qaawiyeen ciidankii SSC. Sidoo kalena laga cabsi qabo in reer walba hantidiisa la boobo, naftiisa iyo dhiiggiisana la bannaysto. Isaaqii wixii qaranka la oran jiray ku wardan jirayna, nin walba reer walba uu hadda hub samaystay oo ciidan samaystay. Waxay go'aansadeen inay iyaguna ciidankooda ay samaystaan, iyagoo hadda ku dhawaaqay magaalada Hargeysana kaga dhawaaqay. Waan idinla wadaagi doonaa fariimaha ay direen. Aaway ciidankii madaniga ahaa ee Samaroon? War Samaroon fariintaan iga gaarsiiyey. Samaroon iyagu macaruusad ba ha awbaan dhintay baa waxaa la sheegay, laga sheegay, Allah u naxariistee, macaruusad baan ahay markaan cunaya weelkooda. Iyagu macaruusad baa maxay qabanayaan? Aaway Isaaqii baaba, Isaaqoo hal jabhad ahaa baa intaasoo jabhadood samaystay. SSB suug iyo sanad bilaasha, G 36, Super Power Subeer Awal, Arab Resistance Army, xataa Arab baa jabhad samaystay. Ayagu aaway Samaroon jabhadoodii? Ma inkaar bay qabaan Samaroon mise way cabsoodeen naftaan meel la kaa celinay? War waxaan maxay ahay? War iga gaarsiiya Samaroonna, fariin baan u dirayaa. Adkaatay waa within 2 years, waa 2 sano gudahood ayaanu arkaynaa kadib jabkii ku dhacay maleeshiyaadkii Somaliland ee ku soo duulay gobolka Sool, iyadoo maantayna beeshii ugu dambeysay ee Habar Awal ay ciidamadeedii la soo baxday. Sidoo kalena waxaan xogtan idinkula wadaagi doonaa, iyaguna ay shaacin doonaan sababihii ay u samaysteen jabhadda iyo waxa ku kallifay. Sheekadii qaran baynu nahay. Waxaanu rabnay natiijadii annagu aanu ka rabnay tabtaas, sidaas anagu rabnay, waana ku guulaysan annagu.
Qaran baanu nahay, mataqaana xuduudaanu leenahay. Waxaanu ku soo ururinay annagu jabhadahaasaanu ku soo ururinay. Dad baa khiyaali iska dhaadhiciyey, 30 sanay riyoonayeen. Riyadii baan anagu ka kicinay inay reera yihiin oo reere weliba yar yihiin baanu tusayn. Waan annaguna waan ku guulaysan. Waan idinla wadaagi doonaa dhammaantiin. Muuqaalkan laygareeya, sheergareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan u gudbin fariintaan Samaroon u dirayo, waa kuwaana ciidamadii madaniga ahaa ee beesha Habar Awal oo mataqaanay soo bandhigay cududooda ciidan, magaalada Hargeysa dhex bartankeedana ka qudbaynayo. Yaa wax ka qaadi kara de? Soo niman Habar Awala maaha. Yaa la hadli kara? War waa kee ninka u dowladayn karo? Yaa wey ninka mataqaanay dhihi karo qaran baa jire, waxbaa jire, Habar Awal ay hubka kala bax magaalada? Yaa dhihi kara? 26-kii Juun bay joogaan, xaafadihii magaalada o dhan bay haystaan, hadday hadlayaan, huteeladay beekaimadoodii la joogaan. Ha, Soomaalidu waxay burburtay 91 ayaa mataqaana runta la isku sheegay, laakiin 34 sano reeraha halkaana xataa looma tegin. Marka ha xamilaan runta iyo xaqiiqada, ha xamilaan. Soomaali calan bay lahayd, calankaas buluugga ah bay lahayd, waa lagu kala danaystay, nin walbana waxbuu samaystay. Kaas hadduusan shaqaynan oo la isugu imaanayn, in reer reer u dowladeeyo waaba qaladba. Xataa jufina jufi u dowladeysa waaba qalad. Waa kuwaasa Isaaq baantay. Qaran baanu nahay, xuduudaanu nahay, beesha caalamka maxaanu la hadalnaa? Ma nimanka shanta maamul goboleed samaystay baanu la hadalnaa? Yaa idinka idin la hadlaya? Intaasoo jabadood baa tiini, intaasoo jabadood baa yaa idin la hadlaya? War yaa arka.
Iskaga daba imanaya. Subeer Awalna uu dhigay heeryadii, Subeer Awal wuu dhigay heeryadii, Subeer Awal wuu dhigay heeryadii qaranka wuu
Maanta waxaanu u mahad celinaynaa inantayada qaaliga ah, qaaliga ah, qaaliga ee boqoradda ah. Inantaasaan u mahad celinaynaa. Dhammaan Subeer Awaloo dhanna waanu mahad celinaynaa. Ciidankayaga madaniga ah ee Subeer Awalla waanu mahad celinaynaa. Ciidankaa waxaan leenahay waa ciidan aanu leenahay, cid kuma adeeynayno, cid kuma gardaroonayno, laakiin waa ciidan jira oo siday kuwa kale u jiraan u jiraya. Dhammaanna waxaan idiin sheegaynaa ummadda Somaliland dhammaanteed, waxaan u sheegaynaa ciidankayagaas inay ciidan jira yihiin, ciidan dalka wax ka taraya yihiin, ciidanka ummadda wax u qabanaya ay yihiin. Waxa mahad iska leh Ubax oo ah inan qaaliya iyo taliyahayaga ciidanka Master Qalbiwareen ayaa mahad iska leh, iyo dhammaan inta meesha nala joogtay inamadaasi. Dhammaan waxaanu idiin sheegaynaa inay saa u soconayso hawluhu, say u kala horeeyaan loo kala wadayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu la joognaa oo casuumad qaaliya, casuumaddan aad daawan doontaan, aanu ku casuumnay taliyaha ciidanka madaniga ee Subeer Awal. Ninkaasaanu ku ognahay ciidanka Subeer Awal, bilowgiisana isagaa lahaa, tacabkiisana isagaa lahaa. Waxaa joogta xaggan iyaduna boqoraddii Subeer Awal oo gooshibaa taagan, iyadan hadalka ku wareejinaya.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmay ciidamadii madaniga ahayd ee super power Subeer Awal yeelan doonaan. Aad baan ugu faraxsanahay ciidamadayada, soo dhawaada baan leeyahay. Dee kolley reer kastaaba maanta ciidan buu samaystay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay ciidamada madaniga ah ee Habar Awal. Dee waka Habar Awalna fariin baan u diray, waxaan leeyahay ciidamadii madaniga soo garab istaaga.
Dhaqanka aad baan ugu faraxsannahay, moraal bay noo tahay, waxay noo tahay niyadhis, waxay noo tahay gubaabo. Wax kastoo naloo qabto waxaa nagala weyn hambalya ayna la yidhaahaan dadkayagu. Waanu difaacaynaa, heegan baanu nahay. Sidaa dadku ay u samaysteen baanu u samaysanay ciidan madaniya, ilaalinta nafta iyo maalka. Ilaahay baa nagu ogol, reerkayagaa nagu ogol. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad waan soo dhaweynayaa jabhadda, xaq bay ku taagan yihiin. Adduunka waxyaabaha horta waxaa jiro mataqaana caqliga saliimka ah uu diidayo arrimahan oo kale. Hadda aniga markaan ka hadlayo, wallahi bayna iga ahayn inaan dadkaas iyaga isku sii dirayo, igama ahan. Laakiinse Muuse iyagaa hadda doortay, madaxweyne uu ahaa, doorashooyin qof iyo coduu kusoo baxay, maamul buu ka talinayay, nidaam ah, system buu ka talinayay. Anigu waxaan rabaa aan ka aaminsanaado, laakiinse iyaga waxba uu ahaa. Taas miyaa adigu inkiri kartaa? Waa maya. Niman baa hub gurtay, jabhad bay samaysteen, buuray galeen, dagaal bay ku soo qaadeen, askar bay laayeen, iyagoo Muuse reer ugu xumaynayo inuu yahay Habar Awal ugu xumaynayo bay ciidan iyo hub samaysteen. Intaasoo jiidood baa Muuse ku furnayd, kamaysan qaybgelin. Dagaalka kuma jirno annagu, waxaas ma naqaani bay lahaayeen. Haddii maanta Habar Awal dhahdo aniga Habar Jeclo dhulkeeda ma difaacayo, oo hadday wax iska dhicinayaan ha iska dhacshan, ila anigu markaan Somaliland ciidankeeda haystay buur baa la ii fulaye, maantana ay ku leeyihiin Ceerigaaba aniga waxba igama gelin, galbeedkayga anigu jooga, halkaygaasaan lo-daydo iyo mataqaanayay iishag wixii ay cuni jireen, iishag balaayada haye, Magaca lahaa waxaygii baan cunayaa ay ku dhahaan. Walaalow, maxaad ku haysataana? Dhulkooda hadduu Ilaahay iyaga mataqaanaa galbeed ka dhigay, dee Ilaahay baa dhulkooda u duuray. Jabhadooday halkaasi ku haysanayaan, canshuurtooda ay guranayaan, isbaarooyinkooda u oolayo. Adugu haddii mataqaanaa bari aad degan tahay, dee waxaad ku qasabtid waa qalad. Isaaqi kale waxaan leeyahay ku haya ciidan madaniya waa loo baahan yahay, kaalaya furimaha imaada, goobaha nafwaaga imaada. Muxuu imaanayaa goobaha nafwaaga? Maxaa ka galay Ceerigaabo? Maxaa ka galay Baashii? Isagoo Laascaanood iyo Tukara ka dagaalamaya sowmiinaan dhabar jebin. Maxaa ka galay intaasoo meelood? Maad maalintaas wax difaacdaan? Maalintaas maad u hilisaan sawtaad buurta fuusheen? Waxyaalaha waxaa jira aan lagu qaldamin. Galbeedkiisuu joogaa, waa u nabad, halkiisaasuu ku cunayaa baashiisii, lo'diisiina wuu wataa. Maxaa ka galay? Lo'diisiina waa afuufaya. Haye, meeshiisaasa Ilaahay ku abuuray, bas halkiisaasuu joogaya. Waxaan leeyahay ciidanka Habar Awal, hawshiina qabsada, shaqooyinkiina qabsada. Meel walba meeshan waa jabhad, nin walba jabhadiisuu wataa, jabhadaada hayso. Aad iyo aad. Fariinta ugu dambaysa waxaan u dirayaa Samaroon. Samaroon waxaan leeyahay intii uu yidhi abwaankii dhintay, Allah u naxariistay, Jaamaca kadib, kol haddii cariga dowladnimo caan ah laga waayey, inaad ina Ciro hoos gashaan, isagu inaad ina Cigaal hoos gashaan waa cawaanimo ah. Idinkuba cod buuxiyo xornimo caalamka u sheegta. Dhacdooyinka iyo waqtigu hortiina ay ku dhacayaan, isbedelada waad ujeedaan, waad fiirsanaysaan. SSC Khaatumo, Isaaq su mataqaana u kala baxbaxay, mataqaana waxyaalaha socdo, in xilli maantay halis idinku ahaa uu soo maray oo biyihiinii iyo dhulkiinii laga iibiyey Etoobiya, heer ay gaartay in loo saxiixo, idinkoo shantiina markhaati ah aada cabaadaan. Sababta Habar Awal maanta hub ay ugu dhex wataan Hargeysa, adiguna aadan Boorama jabhad uga samaysan karin, walaalow, qoromaatulaha laguu taagaya sixirkaayo aad ka baqaysid, anigu ma sheegin, laakiinse waa kuu raganimo xumo, waa kuu damiir xumo. Dad ilmahaaga inaad calan uga dhigtid nin adiga ku xasuuqay, calal u toshay, oo weliba iyagii inta ku heshiin waayeen intaasoo calal wataa. Garxajis calan buu wataa, Arab calan buu samaystay, Habar Jecle mid dawaca ku sawiran tahay bay samaysteen, kuwaana mid lo ku sawiran tahay bay samaysteen. Aye, maxaa adiga marka ku haysta? Adigu marka macaruusad baa tahay markaad culaysid weelkooda. Warkii ninkaasaa dhameeyey abwaanka, Allah u naxariistay, reerkiisuuna kula dardaarmayay. 91-kii miya mise waa 90 meelahaas ahayd, meelahaas ahayd, 91-kii bay ahayd buu reerihiisuuna kula dardaarmayay. Waxaan leeyahay waa halkii abwaanka, shaqadiina qabsada.